Iminka dabcan dalka wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay dabcan hogaaminayaan madaxda qaranka. Waxaa taas ay la micno tahay in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Jaaliyadda Soomaalida ka mid tahay dalka Ingiriiska, in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah oo shacabku madaxda ay soo doortaan, jaaliyadda Ingiriiska ee Soomaaliya si u arkaan?
Aad u weyn, aad u weyn, si weyn ayay u arkaan, waana wax lagu farxa xaqiiqdii. Madaxda qaranka jas waxaan kula talin lahaa inay soo diyaariyaan scheduleka ama qaabkii shaxda doorashada ay u dhacaysa le keliya. Waan ku faraxsannahay, madaxda qarankuna wax badan ay qabteen xaqiiqdii. Maxaa la yidhahdaa, arrimiya deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada. Marka aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay dalka iyo dadkaba inay maaragta hore u socdaan.
Gudoomiye Cumar Xasan Cali, dhowaan dalkeenna muddo 54 sano kadib waxa uu dabcan uu ku fadhiisanayaa kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo dalkeena uu ku matalayo bariga qaaradda Africa. Waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Jaaliyadda Soomaaliyeedda Ingiriiska ee guushan in Soomaaliya ay xubin ka noqoto ee xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidee u arkaan?
Xaqiiqdii waa wax weyn, farxad ayay noo tahay inaan maaragtay ka mid noqono dadka go'aanka ugu horreeya ka gaaraya caalamka, ku dhawaad 7da bilyan oo ku nool populationa. Waxaan ku mathalin doonaa haddii Ilaahay yidhaha inaan ugu shaqeyno si daacada, si nadiifa. Special waxaan wakiil ka sii nahay markaan tan caalamka guud ka soo deganno, waxaan wakiil ka nahay qaaradda Africa aan ka mid nahay inaan u shaqeyno, iyadana sidoo kale ugu shaqeyno inaan wakiil uga nahay Qaramada Midoobay, annagoo saddex wadana, Sierra Leone, Algeria iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo wakiil ka nahay oo jira waddamada Islaamka oo aan ay ka mid yihiin dalalka ka mida Algeria iyo Pakistan iyo Soomaaliya iyadana. Marka saddexda dadoodba ama saddexda qaybood oo bulshada kasoo kala jeedaba waxaan ku mathali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo kursigaas 2da sano soo socto. Waana rajaynaya inaan go'aamo saxa qaada doono oo ka caawiya wax walba oo horumara.
Kursigan maxay kula tahay Soomaaliya maxay kaga faa'iidaysan kartaa, maadaama iminka dalkeennu uu yahay waddan soo koraya, islamarkaana ee runtii ee xal ka gaaraya caqabadaha ee ka horgudnaa oo ay ka mid tahay colaadaha? Soomaaliya kursiga ku fadhiisatay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn maxay uga faa'iidaysan kartaa?
Anoo raacaya tii hore, Soomaaliyana maaragtay in looga faa'iidaysto waa muhiim, sababtoo ah waxay fursad u tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira sectionno badan oo hadda dalka iyo maaragtay cunaqabateyne iyo si wax u saaran yihiin weli. Waxaa laga yaabaa marka golaha ammaanku golaha ammaanka qaybtiisa Security Councilka wuxuu xaq u leeyahay inuu fududeeyo wixii ciqaaba, wuxuu xaq u leeyahay inuu saaro wixii ciqaaba. Waxyaabaha uu qabtay ka mid tahay in ciqaabahaas iyo maaragtay culeysyadaas waddamada la saarayo ama laga qaadayo. Marka insha Allah waxay fududayn doontaa haddii Ilaah yidhahdo culeysyada waddankeena saaran oo ay ka mid ahayd tii hadda dhamaatay oo ka qaadista cunaqabataynta hubka oo kalaa iyo wixii hadda nagu haro oo kale, inay maaragtay ka shaqayn doonaan wakiil safiirka u fadhiya Soomaaliya iyo dowladdaba.
Qabanqaabada munaasabadda oo kusoo dhaweysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, Mudane Amiir, oo dhowaan dabcan madaxweynaha u magacaabay.
Qabanqaabadii iyo maxaa la yidhahdaa wax alla wixii uun xaflad marka la samaynayo loo baahan yahay, wixii oo dhan aan diyaarinayna muddo 2 wiig ku dhowaada. Ilaahay amarkiis waa inoo fududaatay, Ilaahayna waa inoo fududeeyey. Waxaana ku guulaysanay inaan maalintii aan qabsanay Khamiista habeen dambe ah in maaragtay aan diyaarino, ayna isu yimaadiin mas'uuliyiinta degan UK ama kuwa hadda fasaxa ku joogo ama dhammaan dadka Europe intii soo gaari kartaa. Dad badan oo aan invite garayno hadda ka imaanaya Jarmalka, Norway, Sweden ayaa jira. Ayaga laftirkooda waan filaynaa inayna soo gaaraan. Marka aad ayay u socotaa qabanqaabada. Hadda jaalidaha UK gudaheedana waaba taas, waa iska wax nolosha kamid oo transport yar oo un qof walba gaarigiisa oo wato driving oo saacado yara, waxaaba laga imaanaya Yurub inteeda kale. Marka waan rajaynaya inay guul noogu soo dhammaato. Waana mahadsan tahay qaabka aad fursaddaadna siiseen haddaad tihiin TV-ga qaranka inaan ka warbixino habsamida ay u socoto xafladda soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Marka Cumar Xasan Cali, munaasabadda iminka ee aad kusoo dhaweyneysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir magaalada Muqdisho, Mudane Amiir, yaa dabcan ka qayb gelaya? Mas'uuliyiin dowladeed hadday noqoto, xubnaha safaaradda ama mas'uuliyiin kale oo ka qayb gelaya ma jiraan?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid Rashka. Waa jiraan dad badan oon invite garaynay. Kulley hadda kuma sugna dalka UK mas'uuliyiin dowladda ah oo ku maaragtay ka shaqeeya dowladda hadda kuma sugna, laakiin waxaa ku sugan mas'uuliyiin soo wada shaqeeyey dowladihii hore, wasiiro, Special waxaa ka mid ah wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud iyo guryeynta, Engineer Saalax ninkii la dhihi jiray, wasaaradda howlaha guud ka soo shaqeeyey laba jeer. Waxaa jooga wasiir Duraan oo asigana reer UK na ahay marka hore, asna soo noqday wasiirka howlaha guud, marna wasiirka isboortiga soo noqday. Waxaa jooga safaaradda UK ay ku leedahay carigan Ingiriiska. Waxaa jooga mas'uuliyiin kale oo dowladihii hore ka soo shaqeeyay, sida dowladdii Maxamed Siyaad oo kale, wixii nool hadda. Marka waa dad badan oo safaaradaha jooga, xataa qaar oo waddamada Yurub ka mida. Marka dad badanaa nagala soo qayb geli doona insha Allah, invite garaynay, waana rajaynaya inaad maaragtay arki doontaan habeenka xafladda dhacayso.
Duqa magaalada Muqdisho ee Mudane Amiir wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka soo shaqeeyay London. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska duqa magaalada Muqdisho maxay ka filanayaan maadaama loo magacaabay guddoomiyihii gobolka?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaan rajaynaa markii la dooranayo waxaa doortay oo magacaabay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo la soo shaqeeyey termkii hore, ka horna la shaqeeyey madaxweyne Sheekh Shariif, ahna aqoon-yahan ku xeel dheer, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dhaqaalaha. Marka waan rajaynaa insha Allah inuu ku guuleysan doono in Muqdisho ay dhaqaaqdo, in maaragtay special dhalinyarada Soomaalida 70% waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Marka in dhalinyarada shaqo abuur uu samayn doono, dhaqaalaha uu kobcin doono, amnigana lagala shaqeeyo, ilaan far keligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Marka waa horena waa u codseeyey asiga, annagana hadda waan raacinaynaa. Waa in dadka Soomaaliya jooga, special Muqdisho, ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga. Haddii amni la helo, waxaa la helaya dhaqaale iyo shaqo abuurba labadaba.
Marka Mudane Cumar Xasan Cali, kasokow munaasabadda aad ku qabanaysaan London oo ah soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir, duq magaalada Muqdisho, inay tahay munaasabad iyo khudbado, qorshaha ma idinku jira inaad fariin gudbisaan, fariin aad gudbisaan oo ku aadan waxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbajoogta Ingiriiska ay doonayaan in waddanka ay ku taageeraan, maadaama iminka ay socoto arrimaha doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay guula gaadhayso? Munaasabadda qorshaha ma idinku jira inaad fariin gudbisaan?
Aad u weyn, aad u weyn. Waxaa ka mid ah qorshayaasha noogu jiro in waddanka si fiican loo maalgashi loogu sameeyo. Waxaa ku jira fariimaha aan gudbinayn haddii Ilaahay yidhaahdo habeenkii Khamiista Jimcaha soo gelayso, qaabka doorashooyinka laftirkooda in tilmaamo la helo oo aan talo ku darsano, ilaan waxaan joognaa waddamo maaragtay dibaddaa horumaray. Waxaan aragnaa maalin walba dad dalalkooda ay ka yimaadeen sida annagaan uga nimid, dad dalalkooda doorashada uga qayb gelaya, maaragtay sida waddamada Carabaha ama South East Asia ama Africa. Waxay ka codayaan ayagoo jooga London, waxay ka codayaan ayagoo jooga Oslo, waxay ka codayaan ayagoo jooga Stockholm, codadkooda meeshaasi ka dhibtaan. Marka waan rajaynayna futureka inaan gaari doono heerkaas, laakiin hadda kulley waxay ku koobnaa doontaa sidan qiyaasayo ama fikir focusku saaran yahay doorashada dadka gudaha. Marka waan rajaynaynaa in lagu guuleysto doorasho cod iyo one man one vote insha Allah. Annaguna fikirkeenna waa ku darsan doonaa.
Fariintaada ugu dambaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas Ingiriiska ee qabanqaabada ee duqa magaalada ee ka socota London iyo magaalada Bristol ay joogto, fariintaada dadka kala socda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, fariinta aad diraysaan maxay tahay, guddoomiye?
Tan ugu weyn waa in lagala shaqeeyo duqa magaalada Muqdisho. Waa nin active ah, Maxamed Axmed Amiir waa nin active ah, in lagala shaqeeyo arrimaha ammaanka sida uu codsaday. Annaguna inta karaamkeenna waa idinku kaalmaynayna haddii Ilaahay haddaan nahay jaaliyadda qurba joogta Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, maaha keliya UK, maaha keliya Yurub, meel walba ay joogaan waa idinku kaalmaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka guddoomiyaha in lagala shaqeeyo arrimaha amniga iyo wixii lamida, wax walbana amnigay ka dambeeyaan, wax walbana amnigay ka dambeeyaan. Haddaan maanta amni haysano, nolol waa abuuran tahay 100% taasaan aaminsanahay.